Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamij aanu laba qodob diiradda ku saari doono: taageerada wadamada African Unionku ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya ay ku taageerayaan wadajirkeeda iyo madax banaanideeda iyo in aan la kala goynin, oo qodobka koowaad oo barnaamijkeena, iyo weliba dagaalkii Iiraan oo qarka u saaran inuu saacad walba qarxo ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana igala qayb qaadanaya Alustaad Maxamed Cawaale oo ka mid ah odayaasha ikhyaarta ee sida weyn uga faallooda arrimaha caalamka, Brit Somali TV na muddo dheer markaas ka faalleynayay wararka caalamka. Taariikhdu waa 17-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhoway. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Cabdixaafid.
Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hagaag Maxamed, haddii aynu eegno African Unionka, waxaa muuqata inay si weyn u taageereen dowladda dhexe Soomaaliya, ayna kasoo horjeedaan markaas ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland. Maxaa kaaga baxay?
Horta maasha Allah, horta waa war fiican, waa war maaragtay positive oo in lagu farxa leh, waayo qaranka Soomaaliyeed in la kala jebiyo, in la kala la firdhiyo, wax maaragtay dan u ah African Unionka maaha. African Unionka qudheedu waxaa soo jireena qodob waxaa jira in wadanada Afrikaanka in la kala qoqobin. Soomaaliyaba waaga aad bay ugu dhib qabtay berigay Etoobiya gobolka Soomaali Galbeed iyo NFD xitaa ay raadin jirtay, African Union kasoo horjeesan jirtay. Marka iyadoo taa Soomaaliya ku diidi jirtay, maanta kama inay ka yeelaan maaha Soomaaliya in dib loo kala gooyo. Horta anu uma arko, sar hore u iriba, Somaliland waxaa aqoonsatay Israa'iil. Anu waxaan u arkaa inay Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil oo ciriiriskii amba culayskii siyaasadeed ee adduunyada ka haystay inay nafis siyaasadeed ay ka heleen. Laakiinse waan soo dhaweynaya arrinkaas, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah African Unionku ay ku dhawaaqeen.
Dabcan Somaliland siyaasiyiinteeda markaad dhegeysatid iyo madaxweyne Ciro hadaladiisii, Israa'iil baana aqoonsatay ayuu yiri. Netanyahuna asagaa afkiisa ka yiri, waxa aan ictiraafaya haatanna saxiixayaa anigoo khadka taleefonka kugula hadlaya ictiraafkii Israa'iil ee Somaliland ay siisay. Marka Somaliland baa wax ictiraaftay, xagee keenta adu?
Cabdixaafidow, horta telefoonkaasi anigu waxaan u arkayay telefoon lagu raadsanayo base military amba military base Berbera. Telefoon wuxuu ahaa qalalaasaha oo rinjika inuu ololiyo uu doonayo Netanyahu. Marka haddii ay aqoonsigaasi xalaal yahay, horta adduunyadoo dhan baa ku wala yaaci lahay, ku wala jebi lahay, cid walba way ka yaaceen. Marka maanta, waktiga maanta aan joogno, Israa'iil hadday wax aqoonsanayso, inay aqbasho iyo ixtiraanto ay aqoonsatay ahayd dalkii Falastiin ay xasuuqa ka dhaafto, ay adduunyada kale ay ka mid noqoto. Laakiin Israa'iil maaha dal adduunyada ka mid ah, waxay ka mid tahay, waxay iyaga ay ka mid yihiin waa bar madow oo adduunyadoo dhanba laga orda meel ay joogaan. Marka dee horta hadday rabaan shacabkooga iyo dhalinyartooda ha ku maaweeliyaan.
Maxamedow, Israa'iil Qaramada Midoobey ayay kursi ku leedahay, dowlad caalamka ka tirsan weeye. Dad ka soo horjeedana waa jiraan, wadamo taageerana waa jiraan, laakiin Qaramada Midoobey ayay ka tahay xubin, halkaas ayayna dowladnimadeeda ku xaqiijinaysaa. Qadiyadda Falastiin iyo dhibaatada shacabka Falastiin loo geystay oo aan maanta bilaabin inaa 1948kii soo socotayna waa arrin kaloo gaar u tuman, iyo weerarkii Xamaas ay qaadeen oo u dambeeyey oo sababay waxyaalo fara badan oon hadda halkaan rabin inaan uga hadalno. Laakiin su-aashaydu waxa ay ahayd, Israa'iil baa, Somaliland baa Israa'iil ictiraaftay, xagee ka keentay? Marka Somaliland hadalkeedaan dhegeysanay iyo Israa'iil, labadaa midna ma hayno.
Horta sarbeeb haddaad eegtid, siyaasaddu horta waa sarbeeb weye. Haddaad eegtid diblomaasiyadda, Waxaa iyaga looga dhigayaa in la aqoonsanay, ay aqoonsanayaan wax Somaliland la yidhaha. Iyagaaba xitaa qiray amba maaragtay ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, baarlamankooga, xitaa ra'iisul wasaaraha, saxaafadahoogu ay ka warramayaan inay ku qaldameen, ay u arkeen inay Soomaaliya una ixtiraafeen. Marka UN hadday ka mid tahay, UN hadday ka mid tahay, Israa'iil waxay ku joogtaa waa Maraykan wey, waa hore laga saari lahaa horta. Maxaa yeelay waktigii 67-kii ilaa iminka dhibaatada ay ku hayaan Falastiin waa arrin gaara, laakiin waa arrin horta annaguna Muslim haddaan nahay inay muhiimaddeeda yeelato. Horta inuu ku dhiiradaba Cira ma ahayn. Maanta hadduu damiir leeyahay inuu ku dhiirado iyaga oo dad Muslim oo sidiisa la xasuuqayo, in nin waalan oo dad xasuuqayo inuu kula waa ku aqoonsanaya, taasaan anuu arkaa aqoonsigaasi isagay dan u tahay, Israa'iil bay dan.
Maxamed inuu waalan yahay ma ogin annagu.
Hadduuna waalayn, ummad idil kuma farxeen dhiigooga, Cabdixaafidow, maalin walba maantadan oo u dambeysay badaradii u dambeeyuu burburinayay Qaza. Marka waxa ka faa'iidaysanaya marka dal xor uu ku aqoonsanayo, faa'iidadaada adu horta waa inaad qiyaastaa, Cabdixaafidow. Marka madaxweyne Ciro faa'iidada uu ka helay maxay tahay ilaa iminka? Isaga waxaa laga rabaa Berbera in lasoo dejiyo hub, dhibaatayna keeni doontaa hadhow toole. Taasi regionka o dhan ba u keeni, waa kuwa wadanadii jaarka o dhan baa kasoo horjeestay. Muxuu ku faa'iiday? Taa aawadeed anu waxaan aaminsanahay waxaa faa'iidada leh Israa'iil. Faa'iidada maadaama Israa'iil ay ka helayso, waa ka weliba leba khayraadkayga gurta, khayraadkayga si cadad lahayn u gurta. Adduunyada lama arag dal leh khayraadkayga kaale bilaqaysta. Waxaan aragnay wadano Afrikaan oo xoog lagu gurto, la xado, la boobo, laakiin nin le kaalay gurta.
Maxamedow, waraysigaas Cabdiraxmaan Ciro uu siiyey Reuterska waxa uu ka hadlayey Somaliland khayraad fara badan oo la taaban inay leedahay oo uu doonayo markaas in investment la gashto, laakiin khayraadkeena bilaqaysta is out of context, soo maha?
Horta ta ugu horeysa, Cabdixaafidow, Ciro xaqba uma leh under international law inuu walaa dal walaa company ugu yeero khayraad, waayo dal xora maaha. Soomaaliya taa ku shaqaleh. In dadka been loo sheegin, beenta in laga daayo wey. Maxaa yeelay waktigii xitaa Berbera ay doonaysay DP World inay la wareegto ee Itoobiyana la odhan jiray 19%, Xasan Sheekh baa u seexay. Marka dadka dhalinyarta maaragtay, weliba maaragtay reer Somaliland, been baa loo sheegaya. Iminka ahaan 45% oo waqooyi beriyaa ka maqan, 35% kale dhowaan way ka go'ayaan Guban State sidaan ognahayba. Marka legitimacyga uu leeyahay, uu Israa'iil leeyahay kaale khayraadka gurta, waa tay. Marka Cabdixaafidow, in dadka laga daayo waa enough is enough. In dhalinyarta been loo sheego oo khayaano lagu maaweeliyo looma baahno, waayo odayada iyagu way lacag bay samaynayaan, dhaqaalay urursanayaan, bangiyada adduunyada ku guranayaan, dhalinyartiina waxay ka xadayaan amba ka qaadayaan rajahoogii dambe iyo ayahoogii dambe. Iminka maxay ku soo kordhisay? Ila khayraad markaad xitaa aad doonaysid dal inaad ka iibisid amba kambaniya ka iibisid, adduunyada waddanada Afrikaanka iyagoo shidaal leh, Cabdixaafidow, waxay ilaa iminka ay sabool la yihiin 3% iyo boqolkii ilaa 13 baa la siiya. Congo Brazzaville 13% baa shidaalkooda. Maxaa yarkaa yar Ibrahim Traore lagu eryanaya iminka khayraadkii u diidan yahay inaan la boobo, la bilaqaysto?
Waaya, waxaan rabaa inaan mawduucan ka baxno, hal su-aalaan kaa weydiiyo. Guban State baad sheegtay, goormay go'ayaan, see u go'ayaan, yaysan raacayaan hadday dhacdaba?
Guban State kolkii horeba Soomaaliya ka mid ahayd, Jamhuuriyaddii Soomaaliya, laakiinse goorta ay go'ayaan, insha Allah, sida aniga lai sheegay, waayo mulkiilihii amba maaragtay raggii maamulka wada ka mid ma yihi, hase ahaato wararka aan helayo dhowaan waa lagu dhawaaqi doonaa. Ee de iyagu kolkii horena maaragtay beesha dhexe iyagu waxay odhan jireen waana nagu qasbayaa inaan Soomaaliya kusoo laabano. Bal waan eegaynaa iyagana inay Guban State iyo Waqooyi Bari in iyaguna ku qasbaan, sida iyaguba xor u yihiin ay doonayaan inay gooni isku taagaan.
Waqooyi Bari sheekadeeda waa la soconaa, in badan baa halkan kaga soo hadalnay, laakiin markaad eegtid Guban State, dad kale Guban State baan samaynaynaa oo Somaliland waa ka hoos baxaynaa, waa dad aad u tiro yar soo maahan oo fara ku tirisa marka loo eego dadka faraha badan halkaa kasoo jeeda?
May, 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 waa majority-ga, waayo Guban State horta Ogaas Mustafe, dadka reer Guban State yay gare ka go'daa, isagaanan ka war sugaynaa. Laakiin an waxaan qaba waa majority-ga. Ilaa imika waa ka ilaa imika maaragtay qalalaasaday abuureen dowladda Ciro, ilaa imika waa ka xitaa dagaal ka dhacay meeshaasoo nabadgelyahay dhowr iyo 30 sano. Iyagu waxay islaayeen labada reerood madaxa isku dhifta, laakiin Guban State insha Allahna waad arki doontaa, way dhaqaaqday, way dhammaan doontaa hadduu Ilaah yidhaah waqti dhow.
Waayahay, sanadka hor halkan waxaad ka saadaalisay Iiraan xaaladeedu say noqon doonto iyo in ay juqraafiga siyaasaddu isbedeli doono, Iiraanna ay hub heli doonto. Waxaa muuqata haatan dhinac kasta markaa ka eegtid shuruudaha Iiraan la hordhigaysan ogolaanaynin, markaad eegtid in dagaalkan uu qarxayo, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iiga baxay, su-aasha igu soo celi adoo iga raalliya.
Iiraan markaanu eegnaan ku iri shuruudaha lagu xiray, waxaa muuqata inaysan yeelaynin wax kasta oo dhaca. Waxaa la leeyahay Netanyahu qodobada soo bandhigay oo Trump uu sheegay inuu kala hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yiri nuclear enrichmentiga iska daayay, qalabka ay ku samaysanayaan xataa oo capabilityga ah waa in laga burburiyaa oo aysan yeelanin. Haddaan si u eegno, waxa uu leeyahay modelkii Libiya oo kale hala mariyo, halkaas ayuu taagan yahay. Iiraanna waxay u aragtaa khad cas iyo xiniye iska taabasho. Gantaaladeeda ridada dheer waxaa la yidhaha laga burburiyo ama ha soo dhiibto, hana yarayso meesha fogay wax ka gumaari karaan saysan Israa'iil u gaarinin. Intaa Iiraan midnaba ma ogola. Dagaalkan aan la hurayn ku muuqata?
Horta qoraal baan haddeer ka qoray iyada qudheeda, Facebookale uu ku jiraa. Ujeeddada waxaa loo sameeyey, Cabdixaafido, waxa weeye markay ogaadeen Iiraan haddeed in lagu dhacayn oo loo dhowaanayn oo ay gataaladeedii dagaalka u dambeeyey 12-ka cisho socday Israa'iil holac la gaarsiiyey, magaalooyinkoogii dhulka la dhigay, nuclearkii arrinkii ay ku qaraabanayeen, ay rabeen inay Iiraan ay ku dhibaateeyaan, sheekadii waxaba iskala soo noqotay gantaalada hana naga burbuya. Marka iyaa ka yeelaya difaacaad iska kay difaacaysid amba hubkaad adigu iskaga kay difaacaysid waa in lagaa qaadaa, sidaan anigu aan kuu dilo, ubadkaaga u laayo, ku soo weeraro. Sheekadaasi kama shaqaynaysa, Cabdixaafidow, waa sheeko iska sheeko caruur oo kale. Welwel baa horta aad iyaga u galay Israa'iil, xitaa waxaa qudhiisa Maraykanka qudhiisa Donald Trump inay haddii cabsi gashay. Ninkan Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, 100 jeer buu yimaadaa Maraykanka. Dhowaan waa kii last week xitaa yimiday. Markuu u yimid uu yidhi, "Maxaad sugaysaa? Ku dhaqaaji." Waay ciidankii Maraykankiiba ayaa hordhigay dersintii ay sameeyeen amba baadhitaankii ay sameeyeen, ay yidhahdeen Iiraantu Iiraantii hore maaha. Sidaad sheegtay markaad bilaabaysana horey waxaan u sheegnay in meeshani balance of power iman doona haddeetoole amba equilibrium wax la yidhaha, waayo adduunyada waxa lagu kala adkaadaa waa qori weeye. Nin walba quwaddiisa military yaa la isku ixtiraamaa. Waxaa meesha ka soo socota, Cabdixaafidow, amba waa la wala baabi'i hadday weeraraanna, iyaguna kama hadhayaan Iiraan, Iiraanna kama hadhayso, la isla baabi'i, amba inay nabadgelya meesha ay timaado. Sida u socotana two state solutionkii Falastiin way iman doontaa insha Allah, laakiinse tani Iiraan kama yeelayso, waana lagu kala kacay. Waa filin cusub ay la yimaadeen markay ogaadeen sida ay filayeen inay Iiraan noqon. Wayna isku dayeen inay shacabka ku kiciyaan markii dhabeetaan ogeyn oo sirdaankoogu ay dhex ordayeen. Markii ay taageero aad u wanaagsan ay uga heleen China iyo Ruushka, oo weliba Chineska inta ugu badan hub casriya u keeneen, satellite-kii ka caawiyeen, ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan dadkii qalalaasaha waday. Laakiinse waxaa laga cabsada maraakiibta iminkaa tusaysee dagaalka. Waxay sheegeen ciidanka Maraykanku midna inay ka soo hadhayn. Maanta raggani quwadda military ay haystaan. Sidaa daraaddeed baa iminka UN tay kolkii horeba burburiyeen, ay qiimaha ka qaadeen, ay leeyihiin hubka gantaalada dhaadheer ee ilaa iyo Tel Aviv tegaya, ilaa Xayfa tegaya, hala burburiyo. Iiraan ma ka yeelaysaa? Kama yeelayso. Waxaas wax soconaya maaha. Marka laba midun bay noqonaysaa: in la isla baabo amba inay nabadgelya meesha ka ay timaado, oo nimanka Israa'iiliyanka ee loo taaglaaya haddeetoona iyagu inay joojiyaan dal walay rabaan inay burburiyaan. Waayo waxay rabaan iyagu qarnigii 19aad Yurubiyanku waxay samaynayeen, ay adduunyada xoog ku qabsanayeen. Taasina maanta adduunyada ma soconayso. Adduunyada waktiga maanta qarnigii 19aad maaha.
Waayahay, Iiraan waxa ay sheegtay, sida wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay iyo shakhsiyaad kaloo u hadlay laamaha ammaanka ee dowladda dalka Iiraan, haddii lasoo weeraro Iiraan, xataa weerar yara haddii uu yahay, inay u arkayso weerar ammaankeeda lagu wargorinayo, waxna aysan la haraynin. Fartiin noocee ayay arrintaas Washington iyo Tel Aviv u diraysaa?
Fariin adag ba u diraysaa. Waxaa iminka waa horuu Donald Trump isagu uu weerarka qaadi lahaa, isagana waxay xisbigiisii intii ugu badnayd ay kula teliyeen: haddaad dagaalka qaadid oo dhibaato weyn baa imanaysa, shidaalka cirka gali, meesha waa laisla baabi'i. Annaguna doorashada sanadka dabeeqadiisa Novemberta soo socota hadduu ilaa yidhaah way ku daysay. Marka taa aawadeed aad iyo aad bay ugu tahay jiq bay ku tahay, aad bay ugu adag tahay maanta. Hase ahaato waxay sanay ka yaabeen ay ka argagaxeen hubka cusub ee casriga China u keentay. China maxaa ku kalifaya? Maxay Venezuela u taageeri weyd ay u taageeraysaa maanta Iiraan? Iiraan aad bay ugu dhowdahay. Iiraan haddii la burburiyo, Israa'iil iyo Maraykanku waxay gacanta ku dhigayaan bariga dhexoo dhan. Bariga dhexoo dhan gacanta ay ku dhigaanna, China haddee toole shidaalkeyga ama energygeyga waa la kontroolaya. Marka Chinana waxay ka dhigan tahay haddii waxay doontaa ku qaadatee ina Iiraan la burburin.
Waayahay, gabagabadii markaad eegtid Maraykanka culudiisa military iyo teknolojiyadda advanceka oo haysta iyo tan Israa'iil, Iiraan ma babac dhigi karta?
Horta dagaal muddo dheer Iiraan uma bacbacdhigi karto Maraykan, laakiin hase ahaato Iiraaniyanku muddada dheer aan darsi jiray quwaddooda waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo defensive capability. Deterrentkoogu wuxuu ku dhisan yahay difaac, hub fudud oo teknolojiyadeedu casriya oo halbowlaha goyn kara. Taas waxay ku xisaabtamaysaana geopolitical dagaalka, geopoliticska. Haddii dagaal u yimaado, horta inay xidhaan Hormuska, maaragtay, badxidheenta la isku gudbayo, Red Seada qudheeda, Mediterraneankii, ciidankii iyo hubkii way burburinayaan. Marka dhaawac weyn way gaarsiin doontaa a long term. Xitaa Israel waxay ku dacwoonaysaa ama ku andacoonaysaa haddii ay dhibaato culus la gaarsiiyaan nuclearka ridayna. Laakiin Iiraanna waxay ku tala gashay dagaal dheer inay wadi karaan. Magaalo idiloo underground oon ka hadli jirna waayadii horeba, sanadkii hore wixii ka horreeyey, oo misiladaasoo dhan baa buuxa. Marka Iiraan kolleyba waxay og tahay inay dhaawaci doonto. Hadday dhaawacdana waa la isla baabi'i, laakiin guul uma arkayo inay guul noqon doonto. Labada dhinac waa la isla baabi'i doonaa. Marka iyagay ku xidhanta inay kala doortaan nabad iyo in laisla burburo.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac.